Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbo adduunka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeya caalamka. Saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa xasuuqii maanta ka dhacay marinka magaalada Qasa. Waxaan ka marnayn baahiinteenna oo aan eegi doonaa shirkii kusoo dhammaaday magaalada caasimadda ee Riyaad ee wadanka Sacuudi Carabiya ayaan, saaxiibayaal, idiin qadaadhigi doonaa, annagoo ka eegi doonaa shirkaas iyo ujeedkii loo qabtay iyo dhammaan waxyaabihii ka soo baxay iyo waxa ka hagaagi doona iyo sababta ay shirkan u qabtay dhaxal sugaha wadanka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan iyo hadafka uu ka leeyahay. Madaxweynaha wadanka Turkiga oo aad iyo aada loola qiirooday khudbadda ka jeediyey shirka Riyaadna, saaxiibayaal, waan eegi doonaa, iyo madaxweynaha wadanka Masar Aftax Siisi oo eedoon badan iska muusay ayaan, saaxiibayaal, baahinteena aad ku maqli doontaan. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa weeraradii xalay ilaa saakay ka dhacayay magaalada caasimadda ee Tel Abiib oo Xisbullah ay aad iyo aad iyo aad u weerdhay, iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo qirtay inay fashil ka yihiin dagaal ka socda Bariga Dhexe, isagoo oo sheegay in dagaalka Bariga Dhexe say u maleynayeen uusan ku naqan, asagoo markii hore qabsaday 14 beri inuu soo afjari doono dagaalka ka socda hadda Bariga Dhexe ee maalinba maalinta kasii dambeysa si xoogaysanaya. Saaxiib, haddii aad tahay saaxiibka cusub barteenaan, fadlan subscribe noo saar, like-ta iyo share-tu waana muhiim. Waana ku mahadsan tahay, saaxiib, la jaanqaadkaaga. Waa saaxiibadii aan isku soo laabano. Waxaan ku bilaabi doonaa baahinteena oo aan kala dhigdhigi doonaa oo meelo badan aan ka eegi doonaa shirkii ka dhacay magaalada caasimadda ee Riyaad. Wax badan ayaan ka eegi doonaa ay ugu horeyso shirka. Waxaa leeyahay ujeed ayaa loo qabtay oo Maxamed bin Salmaan ujeed kale ayuu qabta, ujeedkaas oo dhammaan dadka muslimiinta ay la yaabeen, maadaama TV-ga weyn Aljazeera ay baahisay in ujeed gaar ah loo qabtay shir ka socda magaalada caasimadda ee Riyaad ee wadanka Sacuudi Carabiya. Waxay qodhay TV-ga Aljazeera oo ah TV-ga weyn dhammaan Bariga Dhexe oo dhan in Maxamed bin Salmaan shirkan ay ku khasbeen reer galbeedku, gaar ahaan Mareykanka, oo ay sheegeen inay khasab tahay inay isku yeeraan dhammaan wadamada muslimiinta oo dhan oo uu yahay shir qiira jabaan ah. Shirkan waxaa leeyahay ka socday Riyaad oo hadda soo dhammaaday waa shir qiira jabaan ah oo aysan ogeyn dhammaan wadamada kale ee islaamka ah, ay tahay wax u gooniya ee dhaxal sugaha wadanka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Waxaan ognahay talaadkii lasoo dhaafay in madaxweynaha Falastiin iyo afhayeenka Falastiin ay sheegeen in wadamada Sacuudi Carabiya iyo dhammaan wadamada muslimiinta oo dhan ay ku taageeraan afkooda oo keliya, u keenaan kafan, u keenaan wax ay ku astaan ee meed ka dhimanaya, oo aysan hadda uga baahnayn, isuga baahnayn gargaar in dagaalkan ay la soo galaan aysan uga baahnayn, maadaama waxay kutusaysaa in meeshii ugu dambeysa ay gaareen walaalaheena reer Falastiin. Marka waxaa leeyahay Maxamed bin Salmaan ujeed ugu hilanayo reer Falastiin ama dagaalkan u joojinayo ma ahayne, waxay ka tahay qiira jabaan oo waxaa rabaa in lagu bandaaliyo ama in hadaf looga dhigo oo lagu jaawareeriyo dhammaan wadamada islaamka oo dhan iyo shacabka islaamka oo dhan oo dhinaca kale loo bedelo. Waxa uu leeyahay oo kale dalalkan Khaliijka kasoo jeeda si Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin in la laayo walaalin reer Falastiin, Xamaasna dhulka lala simo. Waxaan ognahay in khudbadii dhaxal sugaha wadanka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan uu jeediyey ahayd in loo baahan yahay oo aada iyo aada lagu baahan yahay dad reer Falastiina oo meel degan oo dowlad leh oo Qudus u tahay caasimad. Hadalkaas inuu ku dhiirido Maxamed bin Salmaan waxaa leeyahay hadal weyn waayo oo waxbaa ku hoos naman. Ma ahan hadal ka soo bixi kara Maxamed bin Salmaan oo arkaya Mareykanka. Dadka dhammaan TV-ga Aljasiira, dadkii falanqeeya dhammaan siyaasadda gobolka Bariga oo dhexoo dhan saas ayay leeyihiin oo lagu micnayn karaa. Waxaa aad loola yaabay baashii uu jeediyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan habeen hore. Waxa uu leeyahay waa khasab, waa khasab, waa khasab in Falastiin ay yeelataa dowlad. Waa khasab, waa inay Falastiin ay yeelataa. 1967-dii xaduudkii u dhexeeyay Falastiin iyo Israa'iil waa in lagu soo noqdaa. Taas waxay ka dhigan tahay Qudus iyo masaajidka Al Aqsa oo dhammaanteed inay maamulayaan reer Falastiin. Hadda taas dalalka islaamka ma afka baarkiisa Mise waxay ka tahay dhab ayaa aad iyo aad loola dhex marayaa? Ma waxay ka tahay dhab oo waxaa leeyahay nimankan muslimiinta ah ee isku yimaaday magaalada Rayaad hadalkay sheegeen maka dhabba, mise waa qiiro jabaan oo waxaa lagu dhibaateynayaa oo lagu burburinayaa oo lagu suxuleynayaa waa in reer Falastiin, oo qiiro jabaan been ayaa loo daarayaa? Aad baa loo yaaban yahay. Teeda kale, shirkan khudbadii dheereed uu joodiyey madaxweynaha wadanka Masar Aftax Siisina aad baa loola yaaba. Waxa uu sheegay 100% inuu garab taagan yahay reer Falastiin. Waa haye, laakiin eedeymihii loo jeedin isbuucii lasoo dhaafay waxay ahayd in laba markab ay leeyihiin wadanka Jarmalka ay kusoo xirteen xeebaha wadanka Masar, ayagoo hub u wada wadanka iyo gumaystaha Israa'iil, maadaama markabyada ay leeyihiin Israa'iil iyo Maraykanka iyo Ingiriiska ay Xuutiyiinta Yeman ay biyaha badda cas u galeen. Sidaa lacagdigeed waxaa leeyahay waxay adeegsadeen Israa'iiliyiintu markab ay leeyihiin wadanka Jarmalka, kaas oo hub toor badan u waday Israa'iil oo kusoo xirtay xeebaha wadanka Masar, markaasna gaariyaal looga soo daadgureeyey wadanka Masar, sidaas lagu soo gashay Israa'iil. Laakiin Aftax Siisi arrintaas waa qiran waayey oo waa beeniyey. Waxa uuna sheegay gebi ahaanba inay kasoo horjeedaan ficil walba oo Israa'iiliyiintu ay ka wadaan gobolka Bariga Dhexe. Yaa Israa'iiliyiintu wax walba oo ay ka wadaan Bariga Dhexe ay kasoo horjeedaan, oo aysan marnaba aysan macquul ahayn in Masaaridu ay taageero siiso Israa'iil. Waxa kaloo oo xaq oo run ah oo Aftax Siisi uu qiray in xaduudka uu xiran yahay Rafax ah. Waxa uu ku sheegay haddii Israa'iil loo fulo xaduudkaas in shacabka reer Falastiin oo dhan ay kasoo bixi lahaayeen wadankooda, saasna gumaystaha Falastiin Israa'iil ay ugu hari lahaayeen. Macnaha haddii la furo boondarkaas, shacabka reer Falastiin oo muslimiinta ah oo haddeer dhiban kulli way baxayaan oo waxay u wareegayaan Masar, ayagoo doonaya nabadgelyo iyo dagaalka inay ka dhex baxaan. Laakiin waxa uu sheegay Aftax Siisi inaysan weligood furi doonin macnaha Rafax, oo ay Falastiin u baahan yihiin dhulkooda ayagoo inay aamushaan joogaan, weligood inay ka tanaasulayn. Macnaha weligood iyo Allahood kama tanaasulayaan buu leeyahay reer Falastiin dhulkooda, way joogayaan Qasa, dowladda waa u baahan yihiin. Marka dowladaha muslimiinta saasay sheegeen. Ma runba, ma beenba, ma afka baarkiisa? Ilaahay subxana watacaala baa og. Laakiin waxaa leeyahay shirkan Maxaa bin Salmaan uu qabtay waa qiira jabaan lagu wareerinayo, lagu dhibaateynayo dhammaan walaalehen reer Falastiin. Waa dhib loo geystay reer Falastiin weeyaan leeyahay. Marka wixii ka soo baxa waa arki doonaa insha Allah. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabaynaa baahinteenii galabnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.